Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabu salaad. Aqbaltu raakiban calaa ximaarin ataanin wa ana yowmaidin qad naahaztu lixtilaam. Naahaztu oo dhawaay. Faarsaltu lataana tartacu tartacu ana daaq. Kuntu anaamu bayna yaday rasuuli illahi sal ly slam warijlaaya fii qiblatihi, faإida sajada gamazanii. Waalbuyuutu yowmaidin laysa fiiha masaabiix, ma lahayn. Faina shidat alxari min fayxi jahannam. Fayx karka yanfigi. Kul fainii unaaji man laa tunaaji. Munaajaat waxaan la koodaya ama la faqaya. Faina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banu aadam. Tata'adaa dhibtoonaysa. Baabu tashahud waa taxiyaadkii, waa qowl ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah. Laakiin baabka ujeeddadiisa waxay tahay ataxiyaadkii iyo wixii la socday. Ataxiyaadku marka waa qeyb ka mid a salaada oo qeybaha ugu muhiimsanoo arkaanta ah, laakiin qaybihii kalena waa ku jiraan, ducooyinkii iyo waxbaa la socdo. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu qaala: callamanii rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka Allah ayaa i baray atashahuda, ataxiyaadka. Kafii, calaacashaydu, bayna kafayhi, nabiga labadiisa calaclood ayay ku dhex jirto, waa gacan qaad sidii qof salaamayoo kale. Labadiisa gacmooda nebiga waxay ku jirtay Cabdullahi bn Mascuud gacantiisa u geliyey. Callamanii rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam atashahuda, ataxiyaadka ayuu nebigu i baray. Kafii bayna kafayhi, calaacashaydu ama gacantaydu ayadoo nebiga labadiisa calacalood ku jirta. Kaf waxaa loo leeyahay yacni wixii maaragtay xijaab oo dhan laskaga difaacay, yakufu shara. Marka qofka wax lagu soo tuuro gacantuu iskaga dhiga. Kamaa yucallimunii assuurata min alqur'aan, ataxiyaadka nebigu wuxuu ii baray sida suurad qur-aanka ka mida uu ii baray. Kamaa yucallimunii assuurata min alqur'aan. Marka sidii laga taxadarayo waxyaalaha qofka uu ku cibaadaysanayo ayaa nebigu sidii qur-aankii oo kale ayuu u barayaa, hadday tahay adkaar, hadday tahay ducooyin, hadday tahay maaragtay ataxiyaadkii wixii lamida. Ataxiyaadka kayfiyadiisa marka waa kan: Attaxiyaatu lilah. Attaxiyaat waa mulki iyo baqaa, salaam, tacdiim, intaba waa lagu fasira. Taxiya dadku boqoraday salaami jireen, marka waxa waye salaamoo dhanba Allah iskala. Attaxiyaatu lilah, qowl, ficil, wax alla wixii maaragtay salaamahoo dhan ama tacdiim ama baqaa, Ilaahay baa iska leh oo mutaysta.
Waasalawaatu, salaadyaal, waa cibaadadii macruufka ahayd, faradkeedii iyo sunnadeedii, ayadana lilaahi, Allah iska leho, in loo tukado asagaa iska leh. Waalayibaat, wanaagyaaloo dhan. Dayibaad waa wixii wanaagsanaaday, hadday tahay sifo, hadday tahay qowl, hadday tahay ficil, Ilaahay baa iska leh. Ilaahay waa ayib, laa yaqbalu ilaa tayiban. Sifaadkiisu waa wanaagsan yihiin, kelimaadkiisu waa wanaagsan yihiin, afcaashiisu waa wanaagsan yihiin. Ilaahay baa marka iska leh tayibaad oo dhanba, aqwaal iyo afcaal waxay doonaanba. Assalaamu calayka, nabadgelyo korkaaga ha ahaato, ayuha nabiyu, nebigaanow, waraxmatullaahi, Ilaahay maaragtay naxariistiisii oo sifaadka Allay ka mid tahay raxmaddu, wa barakaatuhu, iyo khayraadkiisa faraha badan, Ilaahay cadiyaadka uu bixinayo oo tirada badan, Allah iska leh. Marka salaantaas Nebi Maxamedoo korkaaga ha ahaato. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullaahi calayka wa barakaatuhu calayka. Assalaamu calaynaa, annaga korkeenna salaan ha ahaato, wa calaa cibaadillaahi asaalixiin, iyo addoommada Alloo wanaagsan. Waagii hore waxaa laga yaabaa in salaanta assalaamu cala Allaahi qabla cibaadii, assalaamu calaa fulaan, waxba la qaybi jiray, laakiin hadda markii dambe waa laisku soo koobo, wa calaa cibaadillaahi asaalixiin baa dhammaan isku duuduubanaysa. Ashhadu, waxaan marag ka ahay oo qirayaa, an laa ilaaha, an laa macbuuda bixaqin ila Allah, xaq Alla keligiis in lagu caabudaan qiraya. Wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, Nabiyullaahi Muxamedna addoonkii Alle iyo rasuulkii uu soo dirsaday inuu yahay, oo ilaahna ma ahan asagu, ina ilaahna ma ahan, sida Ciise ay ka Nebi Ciise ay ka aaminsan yihiin nasaaradu, oo qaybo badana waxay leeyihiin waa ilaah, qaar waxay leeyihiin waa ina ilaah, qaar waxay leeyihiin waa thaalithu thalaatha. Marka ictiqaadkaas faasidkaa la diidan yahayoo rususha Ilaahay waa addoommo wan wanaagsan oo Ilaahay uu soo dirsaday, oo u soo dirsaday makhluuqiisa inay hanuuniyaan. Marka Nebi Maxamed addoonkii Alleh iyo rasuulkii uu soo dirsaday inuu yahay. Wa fii lafdin: idaa qacada axadukum fi salaati, qof idinka mida salaadda hadduu u fadhiisto, falyaqul, ha yidhaahdo, attaxiyaatu lilah, ilaa intii dambaysa, salawaatu watayibaatu, asalaamu calaykum. Wadakarahu, intii dambena waa sheegay. Wa fiihi, waxaa ku jirtay lafdigan dambe, fa inakum idaa facaltum dalika, haddii aad sidaas samaysaan oo tidhaahdiin assalaamu calayna wa calaa cibaadillaahi asaalixiin, faqad sallamtum calaa kulli cabdin saalixin, waxaad salaanteen addoon kasta oo wanaagsan oo ama samada jooga ama dhulka, malaa'igta laftiisa soo gelaysa. Inakum idaa facaltum dalika wa assalaamu calayna wa calaa cibaadillahi asaalixiin, calaa cibaadillahi asaalixiin waxaa ku dhacaya dhammaan addoommada Alle. Faqad sallamtum, waa salaamteen, calaa kulli cabdin saalixin fi samaa'i waalardi, addoon kastoo wanaagsanoo cirka iyo dhulka jooga. Wa fiihi, waxaa ku jirta riwaayadan dambe, falyatakhayar min almas'alati, baryada ha ka doorto, maa shaaa, wix uu doono. Taxiyaadka markuu dhammeeyo, ducada Ilaahay uu wax weydiisanayo adduun iyo aakhiro iyo wixii uu ka magan gelayaba, falyatakhayar, ha ka doorto, min almas'alati, baryada iyo su-aasha Ilaahay uu weydiisanaya, maa shaaca, wixii uu doono. Xadiiskan mowduuciisa wuxuu ku saabsan yahay kayfiyada ataxiyaadka iyo meesha salaada uu uga jiro, oo markii uu laba ragcadood tukado waxaa la sameeyaa ataxiyaad baa la akhriyaa.
Ataxiyaadku marka intaasoo siiqo ayuu ku yimid ama intaasoo hab oo nebiga saxaabo ayaa ka warisay, Cabdullahi bni Mascuud uu ka mid yahay, waana midkan saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Cabdullaahi bni Cabbaas isagana nebiga waa ka wariyey ataxiyaad, oo waxaa ku siyaadsan almubarakaatu, midka dadka qaarkood akhriyaan laga yaabo. Cumar bnu Khadaab asna ataxiyaad uu maaragtay nebiga ka wariyey. Dhammaantood waa saxiix, midka akhrisid waa kiisa kale, laakiin kan Cabdullaahi bni Mascuud ayaa maaragtay culummadu u bateenoo maadaama uu saxiixaynkii ku jiro qolo kan kaley rajaxeen, dhammaantood waa isku mid ka akhrisid. Ataxiyaadka marka waa rukni ka mida salaadii. Waxaa kaloo maaragtay la sharciyeeyey in sunnada la barto iyo axkaamta iyo sida maaragtay loo baranayo Qur-aanka oo loo xifdinayo oo loo maaragtay qabanayo, sidaas nebiga inuu u jideeyey dadka. Ataxiyaadka iyo wixii kaleba waa in sidii Qur-aanka oo kale loo bartaa, sida nebigaba u baray. Qofka mucallimka ah ardayga inuu xubnihiisa qayb ka mida taabto markuu wax barayo waxay u tahay wehel iyo baraarujin, qofka inuu intibaahiisa iyo baraarugiisa soo jeedo, saas uu salaamay inuusan xaggiyo xagga fiirine, asaga maarata attentionkiisa uu diyaar yahay. Ataxiyaadkuna wuxuu yimaadaa markii salaada loo fadhiisto laba ragcadood ama ka badan. Ataxiyaadku marka waa ammaan Ilaahay la ammaanayo iyo nebiga oo loo ducaynayo iyo muslimiinta iyo addoommada dhanba oo wanaagsan. Ataxiyaadka kadib waxaa mashruuca qofku Ilaahay wixii uu weydiisanayo inuu maaragtay weydiisto, wuxuuna ka bilaabayaa naftiisa intuusan qof kale u ducayn, isagaa naftiisa ka bilaabaya. Saxaabadu say ugu dadaalayeen inay maaragtay nabiga calayh isalaatu salaam ay wax nooga soo guuriyaan oo ummadda kale usoo gudbiyaan, nebiguna sida ugu dadaalaya ummaddiisa inuu wax baro. Salaadu waa xaq addoommada lagu leeyahay oo Allah subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey. Qofkii ka tagana waxa maaragtay uu ka tegay xaqii mu'miniinta. Assalaamu calayna wa calaa cibaadillahi saalixiina ka mid ah, waa salaan uu salaamaya dadkaas oo u ducaynaya. Can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla raximahu llah, waa taabici, qaala wuxuu yidhi: laqiyanii Kacab ibni Cujrata radia allaahu canhu. Waxaa ila kulmay Kacab ibni Cujra, saxaabigaas. Laqiyanii, aniga waxaa ila kulmay Kacab ibni Cujra. Faqaala Kacab wuxuu yidhi: alaa uhdii laka hadiyatan, war miyaanan kuu hadiyeynayn hadiyo? Hadiyadu dadka waxay u yaqaaneen marka xoolo kaliyaha dadka usoo degdegaysa, laakiin hadiyadu diinka ayaa ugu muhiimsan, adduunyadana waa noqotaa qof la jecel yaha wax loo hadiyeeya. Alaa uhdii laka hadiyatan, miyaanan hadiye kuu hadiyeynayn? Dabcan waa nacam, haa. Ina anabiya, hadiyadii wadka marka waata xadiiska nebiga uu hadiye uga dhigay. Ina anabiya sala allahu alayh waali wasalam kharaja calayna, nebigaa nagu soo baxay. Faqulnaa, waxaan ku nidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, qad callamana allaahu, alla wuxuuna baray, kayfa nusallimu calayka, sidaan kuu salaamayno. Fa kayfa nusallii calayka, sidee baan kugu sallinaynaa? Salaamta haddaan soo ogaano, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu, laakiin kayfiyada aan kugu sallinayna waa sidee? Qad callamana allaahu, alla wuxuuna baray, kayfa nusallimu calayka, sidaan kuu salaamayno.
Ila Qur-aanka waxaa ku timi: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Salaamtii iyo salligii waa la isku daray, laakiin waa sidee? Ma sida adugu rabtida oo dooratida, mase waa sida asaga laga qaatay oo uuna baray? Waa sida una baray. Annagu ikhtiyaar ma lihin. Yani maaragtay, cibaadaadku waa tawqiif xagga Alle iyo Nebiga alay salatu salaam oo risaalada usoo dhiibaa laga qaataa. Fa kayfa nusallii calayka? Saxaabada soo ma jeedi, sidee baan kugu sallinaa? Fa qaala rasuulku wuxuu yidhi: waa kan salli haddaa rabtid, mid jacburaha aadine. Quuluu, waxaad tidhaahdiin: allaahuma salli calaa Muxammadin, Allow u naxariiso oo nabadgeli Nebi Muxamed, wa calaa aali Muxamed, Nebi Muxamed aalkiisa, kamaa sallayta, sidaad maarata ugu naxariisatay, calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim, innaka adiga Allow xamiidun, alla lagu mahdiyaa tahay, xamiidun maxmuudun. Waxa uu Alla noo sameeyey oo nicamka faraha badan, hadday tahay midda diinka uu nagu hanuuniyey, caafimaadka una siiyey, awlaadda iyo maalka, waxaasoo dhan waa nicam. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Intaas Alla ku mahadsan yahay. Majiidun, waa Alla tacdiim iyo sharaf mutaysta. Wabaarik, Ilaahu barakee oo khayrkiisa badi, calaa Muxamadin, Nebi Muxamed, wa calaa aali Muxamadin, Nebi Muxamed aalkiisana Allow barakee. Aalka nebigu qaraabadii u dhoweed oo mu'miniinta ahayd waa lagu fasiray. Aalka waxaa kaloo noqon kara atbaacda nebiga raacday, dadka mu'miniinta ah. Kamaa baaragta, sidaa u barakaysay oo khayrkiisa u badisay, calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim, innaka adiga Allow xamiidun maxmuudun, alla lagu mahdiyaa tahay, addoommadiisoo dhana ku mahdiya iyo makhluuqaadkiisa, majiidun, alla tacdiim iyo sharaf leh. Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla waa nin taabici ah oo taabiciinta waaweyn ku jira, saxaabo fara badanona wax ka wariyaa. Kacab ibnu Cujra isna waa ansaari, saxaabi jaliil ah oo maaragtay nabiga calay isalaatu salaam axaadiista ka wariyey qaybo ka mid ah. Mowduuca xadiiska waa kayfiyada nabiga loogu sallinayo. Marka inay waajib tahay nabiga calay isalatu salaam in lagu salliyo, hadday tahay salaada dhexdeeda, hadday tahay markii magaciisa la maqlo, intaba. Waxaa laga yaaba dad qaarkood inay yidhaahdiin hebel nebiga kuma salliyo ama dadkaas nebiga kuma salliyaan, oo dadkaas maxay haystaan? Marka dacayaad maaragtay rakiisa dadka layska qof maaragtay lagu fogeynayo ayaa waxaa leeyahay nebiga kuma salliyaan, oo nebiga hadduusan ku sallin qofkan see u tukadaa? Taxiyaadkiiba ku jirtaa ujeednaa, wax jira maaha marka waxaas. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu asaga ka rabo mid asaga uu wato siyaq u gaar ah oo awsaan asaga iska samaystay iyo ashcaar, inuu yidhaahdo qofkii aan waxaas qaadin nebiga kuma sallin. Laakiin nebigaa la weydiinaya sidee baan kugu sallinaa? Anugu sidaan rabo nebiga uguma salli karo, sida asaga laga qaatay oo dadka uu baray sidaasa loogu sallinaya. Saxaabada siday ugu dadaalayeen inay nebiga calayh isalaatu salaam wax ka siyaadsadaan oo cilmi ka dalbaan, sida loogu sallinayo nebiga, kayfiyada intaasoo siiqo ama hab baa ku timid oo ilaa 7 siiqo ah. Kii markaas aad ka qabsatid sida ataxiyaadka oo kale, dhowr ataxiyaad mid ka akhrisid waa midkiisa kalewa, kanna waa sidoo kale. Masaa-isha cilmiga ah hadiyo ayay salafka u yaqaaneen, sida Kacb ibnu Cujra uu ku leeyahay Cabdiraxmaan ibnu Abi Layla: alaa uhdii laka hadiya? Hadiyada marka waxaan u kordhiyo waa xadiiskan u sheegay.
Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala kaana rasuul lah sal ly slam yadcuu, nabigu wuxuu ku ducaysanayay: Allaahumma allow inii acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Aakhiradii dambe intaan la gaarin iyo janno iyo naar, qabriga cadaabuu leeyahay, nicmona waa leeyahay. Axaadiis fara badanaana ku timid. Allaahuma inii acuudu bika, alla waxaan kaa magan gelayaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabka laisku cadaabo, wa cadaabi annaar, iyo naarta dambe cadaabkeeda, wa min fitnati almaxyaa, nolosha adduunyada fitnadeeda baan kaa magan gelayaa. Fitnadu waa waxa qofka maaragtay ku imaanaya oo makruuh iyo adiyad iyo dhibaato. Walmamaati, dhimashada fitnadeeda, fitnatulmowt, oo markuu qofku dhimanayo maaragtay laga yaabo in la seejiyaba kelimadii maaragtay qowlkii haabitka ahaay, waa fitnat almamaat. Min fitnati almaxyaa waalmamaat, adduunyada maaragtay fitnadeeda iyo dhimashada labadaba ilaahu fitnadooda kaa magan gelaya. Wa min fitnati almasiixi dajaal, Masiixu dajaal fitnadiisana ilaah waa kaa magan gelaya. Ninkaa dadka ka jeedinaya sharciga Ilaahay oo cawarka ah, Masiix ishaa masaxan oo ebera fuunto ah, acwaru cayni lyumna. Marka kaas dhibaatada ula imaanaya iyo fitanka oo dadka xaqa uu ka jeedinayo, kaasna Ilah waa kaa magan gelay. Wa fii lafdin limuslimin: idaa tashahada axadukum, qofkiin hadduu ataxiyaadsanayo, falyastacid billaah, Allah ka magan galo, min arbacin, afar waxyaalood. Waa inta haddaan soo marnay. Yaquulu, wuxuu leeyahay: Allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam, cadaab naarkii meeshiisii. Uma dakara naxwahu, xadiiskii horoo kale ayuu sheegay, min cadaabi alqabri, min fitnati almaxyaa waalmamaat. Mowduuca xadiiskan waa Ilaahay in laga magan galo markii ataxiyaadka la dhammeeyo, ducadan Ilaahay in lagu baryo. Ducadaa marka wax alla wixii shuruurtii faraha badneed iyo wixii keenayoo dhan buu qofku Rabbi maaragtay ka magan gelaya. Marka nebigu inuu daa'imay ducadan oo uu bacda ataxiyaat uu akhrin jiray. Cadaabulqabriga wax jira inuu yahay oo sugan, in la rumeeyana ay waajib tahay intaan la gaarin cadaabkii kale. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiyan. Fircawn markii laga sheekaynayo, galab iyo subaxa loo soo bandhigay. Wa yowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Kaasna waa midda dambe, laakiin adduunyadii qabrigaa lagu cadaabaya. Naartu inay jirto haddeer oo makhluuq tahay, haddeeray jirtaaba, hadhow wax la abuurayo maaha. Jannada iyo naartaba waa jiraan. Fitnooyinku waa anwaac, adduunyada iyo aakhirada labadaba way noqdaan. Marka Ilahay in laga magan galo fitnat almaxya waalmamaat. Masiixu dajaal asna bixitaankiisa uu soo baxayo oo fitnada ugu weyn adduunyada marka la bilaabay ilaa qiyaami saaca fitno ka weyn ma leh. Nin ilaahnimo sheeganaya oo dadkii maaragtay janno iyo naar wax u eg wata. Nabiga alay isalatu salaam xadiis Muslim uu wariyey: maa bayna khalqi Aadam ilaa qiyaami saaca amrun akbaru min addajaal. Wax ka weyn ma jiraan, waa imtixaan. Can Cabdillaahi bni Camr bni Caasi can Abi Bakrin Asidiiq radia allaahu canhum. Cabdullaahi bni Camr bni Caas oo saxaabi ah Isagii aabbihiis Camr bni Caas. Cabdullaahi baa wuxuu ka warinayaa Abubakr Asidiiq. Abubakar iyo aabbihiisna waa laba saxaabi, Abi Quxaafa, Cabdullaahi bni Cuthmaan. Annahu qaala lirasuuli illahi sal ly slama, Abubakar nebiga wuxuu ku yidhi: callimnii ducaa'an, duco ibar, adcuu bihi fii salaatii, salaadayda dhexdeeda duca aan ku ducaysto ibar, rasuulka Allow. Callimnii ducaa'an adcuu bihi fii salaatii. Qaala wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa: allaahuma inii dalamtu nafsii, allow naftaydaan gardaraystay, dulman kaiiran, gardarro aada u badan, walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, dunuubtana adiga qofaan ahayn ma dhaafto, waman yakfiru dunuuba ila Allah, fakfir lii makfiratan min cindik. Fakfir lii, allow ii dhaaf, makfiratan, dhaafitaan, min cindika, adiga agtaada, warxamnii, ii naxariiso, innaka adiga, anta adiga allow, alghafuur, alla dhaafid badan baa tahay, alraxiimu, naxariis badan. Abubakar sidaasaa loo baray. Keligiis may Abubakar ku gaar tahay? Maya, qof kastoo muslima. Abubakar waa nabigu weydiistay, laakiin waa arrin caam ah, khaas kuma aha. Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiiran, allow naftaydaan dulmiyey dulmi aada u badan. Waa ictiraaf, qofka dembigiisa uu ictiraafayo. Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, dunuubtana adiga cidaan ahayn ma dhaafto. Fakfir lii makfiratan min cindik, maadaama cid kale aysan wax dhaafin, adiga kaliya aada wax dhaaftid, Ilaahow maaragta agtaada ii dembi dhaaf. Ka warran qofka dhahaya anigu dadkan wata iyo lalama hadlaya, ama hadda maarata leeyahay qof kalaa wax dhaafaya dunuubta? Qur-aankiiba qofkaas beeniyey. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, qof dembi dhaafi karo alla aan ahayn ma jiro. Warxamnii, iina naxariiso, markaa ii dhaaftay dembigii haddana naxariis iigu dar, innaka anta alghafuuru araxiim, allah waxaa taa la dhaafitaan badan, naxariisna badan. Cabdullahi bni Camr bni Caas waa soo marnay tarjamadiisa. Abubakar waa khaliifkii koobaad, magaciisa Cabdullaahi bnu Cuthmaan ibnu Caamir, waa dadkii ugu horreeyey oo Nebi Maxamed gacantiisa ku islaamay. Fadaa'ishiisana lagama sheekayn karo. Waa ninkii ugu horreeyey oo muslimiinta Khaliif u noqday. Dadkii riddadaa diinka ka baxay markuu nebigu dhintay waa ninkii la dagaalamay oo intoodii badneed soo celiyey. Dadka jannada loogu bishaareeyey dadka koowaaduu ka mid yahay, 10kii ayagoo nool. Khilaafadiisana waa lagu ijmaacay, wax isku diiday ma jiraan. Ummaddaanna asagaa u fadli badan Abubakar, ummadda Nebi Maxamed asagaa qofka koowaad ah. Nabiga calayh isalaatu wasalaam dhinaciisaa lagu duugay isagiiyo Cumar. Sanadkii 13aad ee hijrada ayuu dhintay Abubakar radia allahu canhuma. Xadiiska mawduuciisa waa shay ka mida ducadii nebiga uu ku ducaystay salaada dhexdeeda, weliba atixiyaadka kadib. Markaas Abubakar wuxuu ogaaday in salaada dhexdeeda ay maaragtay ducadu muhim tahay, maadaama la yidhi qofka wuxuu ugu dhow yahay markuu wejiga dhulka ku hayo sujuudsan yahay. Wuxuu nabiga marka weydiistay duca aan ku ducaysta salaadayda ii sheeg. Ducadaasuu marka nebigu baray, dadka dhanna marka waa la wada baray. Marka ducadaas in lagu ducaysto waa loo baahan yahay. Qofka bini aadamkaana taqsiir iyo dembi maaragtay kama marna.
Oo qofku waa bini aadan, malaa'ig macsuuma ma ahan iyo nebi, waxbaa ka dhacay maalin kasta iyo hameen kasta, qofka waxbaa ka imaanaya. Ducadaas marka qofku inuu ku ducaysto oo Rabbi uu maaragtay u sheego taqsiirka iyo gafafka ka dhacaya, Ilaahay moogi cid kaloo wax dhaafta ama naxariisatana ma jirto. Fiqiga diinka uu fahmay Abubakar ayaa meeshaa ka fahmaysaa, maadaama uu ogaaday salaaddu inay tahay meel wax lagu ajiibo, nebiga wuxuu ka dalbaday duca uu ku ducaysto. Can Caaishata radia allahu canhuma qaalat: maa sallaa rasuulu llaahi sala allahu alayh waali wasalama salaatan, rasuulku ma tukan salaad, bacda an nasalat calayhi, markay ku soo degtay kadib, idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu. Suuraddaas markay soo degtay oo aakhiru maaragtay wafaatii u dhoweed, oo tusinaysa markii Ilaahay uu u gargaaray oo Maka la furtay, waxa ka dambeeya marka waa wafaad. Shayga hadduu dhammaystirmo oo taam noqdo, waxaa ku xiga maaragtay nuqsaan, meesha in laga saaraya muuqata. Marka nebigu salaad ma tukan suuraddaa markay soo degtay kadib, ilaa haddii uu tukado yaquulu fiiha, salaadaas sujuudda iyo rukuucda wuxuu dhahayay: subxaanaka rabbanaa wabixamdik allahuma kfir lii. Subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdikana waa arki doonaa. Sujuudda iyo rukuucda wuxuu dhahayay: subxaanaka rabbanaa wabixamdika, allow waad nasahan tahay, xumaan iyo ceeb oo dhan ma lihid, kamaal oo dhan baa leedahay, wabixamdika waana kugu mahadinayaa, allahuma kfir lii. Ammaantii markuu hormariyey uu haddana wuxuu weydiistay: ilaahu idhaaf dunuubtayda. Maa sallaa rasuulu lah sal ly slam salaatan, rasuulku salaad ma tukan, bacda an nasalat calayhi ida jaaa nasrullaahi waalfatxu, ilaa haddii uu tukado yaquulu fiiha, sujuudda iyo rukuucda wuxuu dhahayay: subxaanaka rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Wa fii lafdin kaana rasuulu lah sal ly salam yukhiru, wuxuu badinayay, an yaquula fii rukuucihi wa sujuudih, rukuucda iyo sujuudda dhexdeeda inuu yidhaahdo: subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik. Ilaahu maaragtay xumaanoo dhan ayaa ka nasahan tahay, ka hufan tahay, kamaaloo dhanna waa leedahay, waana kuu mahadinayaa, allahuma kfir lii, allow ii dembi dhaaf. Xadiiska mawduuciisa waa ducadan iyo meesha salaadda ay ka joogto oo rukuucda iyo sujuudda. Subxaana rabbiya alaclaana waa jirtaa, waa subxaana rabbiya alcadiim. Tanna nebigu waa aakhiru wafaatihi ka hor ayuu suuraddaa markay soo degtay oo Maka la furtay wuxuu badinayay inuu sujuudda iyo rukuucda yidhaahdo: subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Marka rukuucda iyo sujuudda in adkaartan lala yimaado ayaan ka faa'iidaysanaa xadiiskan. Fadiilada istikfaarta ay leedahay, qofkuna Ilaahay mar kasta inuu maaragtay dembi dhaaf weydiisto, maadaama dembi aada ka marnayn. Baabul witri, salaadii baa marka qaybaheedii baa hadda ku jirnaa. Watarku waa salaada la tukanayo cishaha kadib ilaa fajarka labaad wixii ka horeeya. Salaatuleylka waa wax guud wey, salaad sunnaha la tukado, laakiin watarku wuxuu uga duwan yahay waa tiro isdheer, hal ragcaa u yar, 3, 5, 7, 9, intaasoo dhan waxay noqonaya wataray noqonaya.
Marka watarka ayuu maarata baabkan ka hadlayaa, salaad sunno ahoo la tukado hameenkii. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala, Ibnu Cumar wuxuu yidhi: sa'ala rajulun innabiya sala allahu calayh waali wasalam, nin baa nebiga wuxuu weydiiyey, wa huwa nebigu cala lmimbari, isagoo mimbarka saaran, maa taraa fii salaati lleyl, salaatuleylka maxaa u aragtaa, sidee u tukadaa macnaha? Sa'ala rajulun, ninkaa magaciisa lama sheegin, magacu muhim ma ahan, laakiin jawaabtan ayaa muhima. Nin baa nebiga weydiiyey, wa huwa cala almimbari, nebiga isagoo mimbarka saaran, maa taraa fii salaati lleyl, salaatuleylka sidee u aragtaa? Qaala wuxuu yidhi nebigu: mathnaa mathnaa, laba labo, laba ragcadood, laba ragcadood. Fa idaa khashiya axadukum asubxa, qofkiin hadduu ka cabsado waaga inuu ku baryo, fajarka dhasho, sallaa waaxidatan, waa watarkeenigu, hal ragco ayuu tukanayaa. Fa awtarad lahu maa sallaa, intii uu soo tukado laba labada ragco ahayd xabaddaana watar ka dhigaysa, tira isdheer. Hadduu soo tukado lix ragcadood oo hal xabo ku daro, watar baa la yidhahda, toddobay ka dhigtay. Haddii uu tukaday siddeed oo hal xabo ku daray, waa sagaal. Hadduu 10 tukado oo hal xabo ku daray, waa watar. Haddii xataa saddex uu israaciyo waa watar, ama shan uu israaciyo watar. Watarku macnihiisu waa sidaas, tiradaas dheer oo hal ay ugu yar tahay. Fa idaa khashiya axadukum asubxa, qofkiin hadduu ka cabsado waagi inuu ku baryo oo fajarka dhasho, sallaa waaxidatan, hal ragca ayuu tukanayaa. Fa awtarad lahu maa sallaa, wixii uu soo tukaday xabaddan baa watar ka dhigaysa. Wa annahu kaana yaquulu, nebigu wuxuu dhahayay: ijcaluu aakhira salaatikum bileyl, yeela salaadiinna habeenka aad tukanaysaan aakhirkeeda iyo khatimkeeda witran, tiro isdheer ka dhiga oo watarka dib u dhiga. Qofkii naftiisa ku kalsoon inuu soo kacayo, qofka isku kalsoon waxaa fiican inuu watarka dib u dhigo. Laakiin haddaadan naftaada ku kalsoonayn, marka cishaha tukatid oo sunnadii cishaha tukatid, markaas daarta raaci. Ijcaluu yeela aakhira salaatikum bileyl, salaadiinna habeenkaad tukanaysaan aakhirkeeda meesha u dambaysa witra, tira isdheer ka dhiga. Mowduuca xadiiska ku saabsan yahay waa kayfiyada salaatuleylka loo tukanayo iyo watarka xukunkiisa inuu yahay hal ragco ama ka badan. Cabdullahi bni Cumar marka nebi wuxuu ka sheekaynayaa nin baa nebiga u yimid isagoo mimbarka saaran, markaasuu weydiiyey: salaatuleylka waa sidee, see u aragtaa? Nebigu kayfiyadii u caddeeyay oo laba labo u tukanay, laba ragcadood, assalaamu calaykum, laba ragcadood. Sida fiican waa sidaas. Markuu qofku ka cabsado marka inuu fajarka ku dhasho, markaasuu hal ragca tukanayaa oo uu watar ka dhigayaa salaadiisii labalabada usoo tukaday. Marka salaatuleylka ama qiyaamuleylka in uu yahay salaadaha ugu fadliga badan salaadaha sunnada ah, sida xadiis kale ku timid. Saxaabaduna aad bay ugu dadaali jireen oo waa ilaali jireen sida loo tukanaya. Marka kayfiyadeeda waa anwaac. Laba ragcadood markaad tukatid, salaamo naqso, sida fiican waa sidaas. Haddaad rabtid dhowr xabaa isku qaban kartaa oo afar ragcadood nebiga laftiisa way ka sugnaatay. Caaisha markay ka warramaysay, afaruu tukaday, falaa tasal can xusnihinna wa tuulihinna, haddana afar kale, haddana markaasuu tukaday watarkii. Watarku Aakhirka salaada inuu noqdaa fiican oo aad ku khatintid. Horena waa bannaan tahay. Xadiiska dambena waa arki doonaa inuu watarku gelinka hore iyo midka dhexe iyo midka dambe kulligood inuu saalix u yahay. Xadiiska Caaishaan ka fahmi doonaa. Can Caaishata radi allahu canhuma qaalat: min kulli leyli, hameenka kulligiis xaggiisa, qad awtara rasuul lah sal ly salama, watarka nebigu waa tukaday, min awali leyl, hameenada qaarkood awalkuu ka tukanayay, wa awsadihi, dhaxdana waa ka tukaday, wa aakhirihi, gadaalna waa ka tukaday. Faintahaa witruhu ila asaxar, watarkiisa wuxuu ku gabagaboobo ku dhammaaday suxuurta, aroorta hore xilliga la suxuuranayo xilligaasuu ku dhammaaday. Min kulli leyli, hameenka kulligiis xaggiisa, qad awtara rasul lah sal ly slam, watarka nebigu waa tukaday, min awali leyl waa tukaday, waa bannaan tahay, wa awsadihi, hameenka bartamihiisa, wa aakhirihi, qaybta dambe hameenka. Faintahaa witruhu ila saxar, laakiin watarku wuxuu ku dhammaaday suxuurta. Waana midii uu yidhi: ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran, qofka isku kalsoon. Mowduuca waxa weeye watarka see loo tukanaya, xaggee laga tukanaya hameenka? Marka saacaadka hameenka ama awalka tuko ama bartanka tuko ama aakhirka tuko, intaba waa saalix. Laakiin waxaa fadli badanoo fiican qofkii naftiisa ku kalsoon xilliga dambe inuu tukado, sidaasaa fiican. Caaisha fadligeeda ayaa xadiiskan ka garanaynaa oo waxay noo soo guurisay axwaashii nebiga gurigiisa, gurigeeda markuu joogay. Waa axaadiista la yidhaahda axaadiis almansiliya oo cid kale aysan ogaan karin. Haweenka nebiga ayaa arrintaa laga ogaaday. Watarkuna hameenka xilligii la doono ayaa la tukanayaa oo wixii cishaha ka dambeeya, laakiin gabagabadiisu waa suxuurta ayaa ugu dambaysa. Can Caaishata radi allaahu canhuma qaalat: kaana rasuulu llahi sal ly salama yusallii min alleyli, hameenka wuxuu tukanayay 13 ragca, 13 ragcadood. 13-kaas labalabay u badan yihiin. Yuutiru min dalika bikhamsin, inta kale marka labalabo, laakiin shan isku xigta oo xiriir ah oo ataxiyaad uusan u dhaxayn ayuu watar ka dhigay. Ilaa watarka waa soo marnay, hal ragcadood, saddex, shan, saas u soconay. Laa yajlisu fii shayin ilaa fii aakhirihaa, shantan shay ka mida ma fariisanayn oo ataxiyaad uma fariisanayn ilaa fii aakhirihaa, midka ugu dambeeya moogiy, kaasuu fariisanayay oo uu ka dhigayay ataxiyaad. Kaana rasuul lah sal ly slam, nebigu wuxuu ahaay, yusallii mid tukada, min alleyli, hameenka xaggiisa, 13 ragca, 13 ragcadood. Yuutiru min dalika, 13-kaas waxaa watar ahayd oo uu ku watarinaya, bikhamsin, shan. Laa yajlisu fii shayin, shantaa shay ka mida ma fariisanayn, ilaa fii aakhirihaa, meesha ugu dambaysa moogiye. Mowduuca xadiiskan waa cadadka salaatuleylka nebigu uu tukanayay maca watarkooda. Marka salaaddii nebiga ayay Caaisha tilmaamaysaa. Axwaasha nebiga marka way kala bedelneed. Hameenada qaarkood marba sibuu u tukanaya, mar 7, mar 9, mar 11, 13. Qof walba wixii u arkay marka yaa haweenka nebiga soo guurinaya. Caaisha marka hadda waxaa ugu badnaa 13, 11 xataa waa la hayaa, laakiin waxaa watar ahayd 13-kaa shan ka mida ayaa watar ahayd. Sideedda kalena marka waa laba laba ragcadood tukanay. Nebigu marka inuu salaatuleylka axwaasha ugu badnayd inuu tukanayey, watarkiisana inuu hadda riwaayadan Shan uu ka dhigay. Baabu dikri caqiiba salaad. Caqiiba iyo caqiba waa isku mid, haddii ya lagu daro iyo haddii ya-da la jaro. Caqiba salaad waa salaada gadaasheed. Caqib addikru, adkaarta lala imaanayo caqiba salaad, salaada markii laga baxo, salaada waajibka ah marka laga baxo, waxaa mashruuca in maaragtay lala yimaado adkaar, tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir iyo maarata xataa qur'aan la akhrinayo, mucawidateynka iyo maarata qulwalle iyo aayad kursi iyo axaadiistaasay tilmaamaya, waana arki doonaa. Marka ducooyinkaas iyo istikfaarta salaada ka dambaysa xikam iyo fawaa'id fara badan baa ku jira oo qofka uu muujinayo taqsiirkiisa iyo cajsigiisa, uu sidii dhammaystirka ahayd kamaalkii uu ka caajisay. Nuqsaantaas marka soo gashay waxaa lagu kabayaa waxyaalahan kale. Qofkuna inuu maaragtay raqbo u hayo daacada oo uusan ka daalin xaalad kastoo joogaba. Can Cabdillahi bni Cabbaasin radi allahu canhuma ana rafca sawt, codka oo kor loogu qaado, bidikri, adkaarta, xiina yansarifu annaasu min almaktuuba, markii dadku ay ka baxayaan salaadda waajibka ah, kaana rafcu sawtkaas waa jiray calaa cahdi rasuuli lah sal ly slam, waqtigii nebiga. Cabdullahi bni Cabbaas nin yar buu ahaay. Marka wuxuu tilmaamayaa dadka markii la barayay adkaarta sidee lagu baraya? Waa in lala jahro marka hore la tuso, laakiin markii ay barteen waxaa la amray inay hoos u dhigaan. Laakiin markii hore tacliimta socotay waa in kor loo qaadaa, dadka la baro. Markii ay qaataan oo fahmaan, markaas qof walba isagaa hoos u akhrisanaya. Ana rafca asawti bidikri, codka oo adkaarta kor loogu qaado, xiina yansarifu annaasu min almaktuubati, dadku markay ka baxaan salaadda waajibka ah, kaana rafcu sawtkaasi waa ahaayo waa jiray calaa cahdi rasuuli lah sal ly slam, waqtigii nebiga. Qaala ibnu Cabbaas: kuntu waxaan ahay aclamu, mid ku ogaada oo ku calaamaysta, ida insarafuu, markay dadku salaadda ka baxaan, bidaalika, rafcu sawtkaas, idaa samictuu, markaa maqlo. Ilaa isaga wuxuu ku tukanayaa qaybta dambe oo dhallinyaradu ku tukanayaan, sibyaantu, haweenkiia kasii dambeeya. Marka maadaama safka uu dheer yahay, wax muballiq iyo waxaasna hadda isa jirinoo mikrofoonka meel kasta gaaraya, waxaaman ku ogaan jiri u leeyahay salaaddii in laga baxay codkan soo baxay oo dadkii ay la jahrayaan. Kuntu aclamu, waxaan ku ogaanayay, ku calaamaysanayay, ida insarafuu bidalik, markay salaadda dadku ka baxaan, bidaalika, rafcu sawtkaas, idaa samictuu, markaan maqlo. Wa fii lafdin: maa kunnaa nacrifu, maa kunnaa ma ahayn, nacrifu kuwa garta, inqidaa'a salaati rasuuli lah sal ly slama, salaaddii nebiga inay go'do dhammaatay, ilaa bitakbiir, Allahu akbar ayaan ku ogaanayna. Maa kunnaa ma ahayn, nacrifu kuwa garta, inqidaa'a salaati rasuuli lah sal ly slama. Inqidaa waa inqidaac oo kale, salaaddii nebiga inay dhammaato go'day kuma garanayn ilaa bitakbiir, Allahu akbar taas ma ogiin. Xadiiska mawduuciisa waa salaadda markii laga baxo in adkaarta iyo tasbiixda lala jahro ayuu ku saabsan yahay. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanay in la jideeyey salaada kadib adkaar in lala yimaado, adkaartaasna waktigii hore in kor loo qaadi jiray si dadku ay u bartaan, laakiin markii dadku ay barteen waxaa la amray inay hoos u dhigaan. Fa inakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'iban.
Hoos marka u dhigtaan, waxbaa naftiinna irbacuu calaa anfusikum, naftiinna u naxariista, u rifqiya. Ibnu Cabbaas riwaayadiisa waa la aqbalay, maxaa yeele markaas wuu yaraay, isagaana xadiiskan wariyo soo guuriyey. Adkaarta marka dadku hadda ay aad mararka qaarkood meelaha qaarkood lala jahrayo oo tashwiishka iyo dhibka keenaysa, arrinkaas lama ogola. Waa in ay tahay markaas dadka wax la barayo bis, laakiin markii la ogaado la barto waa in maaragtay hoos loo dhigo. Wallahu aclam.